See uga hadlaysaa qoftan fanaanaa qabay, ayada lafteeda fanaanaday ahayd?
Marka waa iska damqaday marka gabadhaas riiska xaaladeeda iyo aabaheed Dayax, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allah u qawajiyo. Marka iyo emotionalka meeshaas la joogay oo warbaahintii iyo bulshadii iyo waxaa ka sheekey kara qofkii maanta janaasada Isbitaal Madiina imaaday iyo qofkii qabriga aaday ayaa ka sheekey kara xaaladda maanta aaska Allah u naxariisto walaashan Farxiya waxa ka dhaca meeshaas.
Walaalaha qaarkiisa waxay soo qorayaan: see uga hadlaysaa qoftan fanaanaa qabay, ayada lafteeda fanaanaday ahayd, intay ka dhacday, fanaan ma loo duceeyaa intay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isweydiiyey marka horta dadkeenna barashada diin seen ku nahay iyo mushrikiintii markaa joogtay xilliga Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Waxaa laga hadlayaa waa mushrikiin, waxaa laga hadlaya waa gaalo la og yahay gaalnimadiisa, qofkan inay caddahay ku dhintay gaalnimo, laakiin qof muslim ah ashahaadanaya macsi uu sameeyey, fanaana maalan dhintay, qof macnaha sidaa khaladkaa sameeyaa dhintay, tusaale weeyaan. Yacnihi miyaa la leeyahay looma duceyna oo la habaaraya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Barashada diinta aasaas waxa ay u tahay qof kastoo muslim ah inuu macnaha barto, waa laazim. Maxaa waxay kaa saaraysaa jahliga dhinacaa iyo iftiinkayna ku keenaysaa. Ogow, alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, cilmigu waa muhiim. Qofka diintiisa intaa yar aanan ka fahansaneen halisaad ku sugan tahay walaal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaad aragtana waxaa is leedahay dadka sidaa dhahaya xataa maaha dadka caamada caadiga ah, dad ay maalan Abu Hebel ugu qoran tahay qaarkooda yani far carabi ah magacooda ku qoran yahay. Hadda waa sidaa ogow ayaa waxa ku hadlaya, ama qaarkoodaba iskaba dhigaya wadaadda inay yihiin. Isweydiin, subxaan Allah, se waxay idinka yihiin. Bal waxaan xusuusanayaa hadda ka hor isla Sheekh Yuusuf, Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay, hadda waa ninka sheekha ahaa, caalimka ahaa, intaasoo kutub islaamka ka alifay. Asalka qofka insaan weeyaan, macsuum ma ahan, khalado way ka dhici karaan, nacam. Laakiin xilligaasi waxaa jiray wadaaddo dhalinyaro maxay sheekhanoo dhintay habaarayay. Hadda waa sidaa arrintan. Marka taasi i xusuusisay, haddii sheekhii caalimka ahaa ummadda badankeeda ama ummad badana isku raacsaneed cilmigiisa iyo juhdigiisa diineed, haddii sidaa la dhahayay, haddee gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda fanaan uu ahaa oo dhimatay, hadda maxay nala tahay inaan wax ka sheegno, inaan cayno, inaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow, war diinta aan barano, war diinta aan barano. Wallahi waa badbaadadeenna, adduun aakhiraan badbaadaynaa. Mushriga hadda u fiirso, gaalka uma dembi dhaaf Alle subxana wataala weydiin kartid aslanba. Amaa qof muslim ahoo dhintay, wax alle wuxuu ku jira ha ku jiro, adiga shaqo kuma lih, Ilaahina kuma dirsan. Keliya kullu nafsin bima kasabat rahiina, adiga wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay ama aad samaysatay ayaa lagu weydiinayaa. Qof walba wuxuu samaystay marka ayaa rahiin oo u ahaan doonaa. Qof walba camalkiisa Ilaahay subxana wa taala hordhigi doonaa, la dhihi doonaa: waa kaasaa kitaabkaad, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kan weeyaan kitaabkaada, kan asaa kugu filan maanta, sidaasaa la dhihi doonaa. Sidaa darteeda mar kalean kusoo celinayaa inaan barano cilmiga aad u muhiim u yahay. Qof walba muslim aan naga dhinto, Ilaahay subxana wa taala u baryaynaa, waan Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaynaa. Familkiisan waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala samir iimaan ha ka siiyo. Sidaasoo kale aan leenahay walaasheenaas dhimatay, ummadda Soomaaliyeed badankeeda intaan arkayna ka damqatay xaqiiqatan, dad dhalinyaro oo isqabay, isku faraxsanaa oo kala tagay, qadarta kala geysay. Marka la damqo, laakiin jahliga cajiib waxaa wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi. Hadda waa sida, wa fi ljahli qabla almowt mowtun liahlihi. Jahliga qofkoonan dhimanow bahee meed yahay. Hadda waa sida, qofka jahliga ku jira ama ku sugan, cilmiga aan lahayn, asagoo nooloo socdo oo caafimaad qabo, labisanoo qurxanoo aad arkayso, sidaasuu meed ku yahay. Maxaa jahliga waa sida.
Subaxdii markuu waaga bariyey, waxaan go'aansaday inaan janaasadeeda aan ka qayb galo.
Waxuga soo tukatid.
Aan kusoo tugto, laakiin xaaladda meesha ka dhacday isma dheheynin gabadhaas janaasadeeda ayaa imaamka noqonaysaa. Ilaahay fadligiisa, dalika fadlullah yuutii man yashaa. Anoo safka shanaad iskaga jiro oo toosinayo dadka janaasada inay ku tugtaan, aan leeyahay ma la rakuucaayo, Mana la sujuudaayo, ha isku dhowaado. Ayaa qof ka mid ah ehelka gabadha ayaa gacanta iisoo taagay, buu igu yidhi, "Janaasadan inaad bixisaan kaa rabnaa." Markaasaan ku dhaha, "Walaalow, janaasadan dad kalaa joogo." Marka wuxuu yidhi, "Ilaa ilaa inaad bixisaan lagaa rabaa." Marka alxamdulilah, de wax Ilaahay subxaana wa tacaala qadare ayaa meeshaas ka dhacay. Waxaana leeyahay wixii aan saxay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa bay ka ahaadeen, wixii aan khaldayna naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Fariimaha soo qortay oo wanaagga uu ducada ay tahayna maanta Farxiya Allah u naxariisto waxay u baahan tahay waa duco. Ilaahay idinkiis, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwa la jecel yahay kitaabkeeda gacanta minta inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoommadiisa uu jeclaado, wuxuu u sheegaa Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada malaa'igta samada joogta, "Malakul Jibriilow, addoonkaasaan jeclaaday, malaa'igteeda u sheeg." Malaa'igta marka loo sheegay inay ayagana inay jeclaadaan, liannahu Ilaah baa jeclaaday subxaana wa tacaala, Malakul Jibriilna wuu jeclaanayaa, malaa'igta kale Ilaahay subxaana wa tacaalana oo macsuumiinta ayagana way jeclaanayaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka oo dunida korkeeda saaran buu dadkaas Ilaahay qalbigooda wuxuu u gelinayaa inay jeclaadaan. Marka gabadhaas Allaha u naxariisto.
Wuxuu leeyahay gabadha dhimata oo ninkeedu raalli ka yahay jannaday gelaysaa buu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Waa licidami xaqihi, xaqiisu intuu leeyahay. Arrimahaas zaman waxaa la joogaa arrimaha in laga hadlo ay gariib tahay oo qofka ka hadla la dhihi qofkani waxaa weeyaan xuquuqdii gabdhuhu ku xadgudbaya. See lagu xadgudbaya xuquuqda gabdhaha? Yaa ku yidhi gabadh xuquuqda baa lagu xadgudbaya? Waxyi baa laga hadlayaa, sharci baa laga hadlayaa, nolol baa laga hadlayaa, iimaan baa arrin ku xidhan weeye. Arrinta in la ogaado weeye xifdu lgeyb. Gabadha qiimaha badan waa gabadha markuu ninkeedu maqan yahay ilaalisa maxay nafteeda iyo maalkiisa.
Hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horreeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya, wuxuu ahaan jiray loox caadi ah, war ma maqlaayo, yacni ixtiraamkaani ma jirin. Ninkan waa tababarta horta, ninkaan arkoosin gabdho, horta iimaankiina dhuuqsada, ma fahanteen? Ninkaana ujeediin loox caadi aana qofka dhigtay wax ku shubay.
Maasha Allah. Ganacsiga goormaad bilowdeen?
Wallaahi ganacsigan de aniga waa waxba ma aragta, anaa iska jeclaysaday. Waxaan dhahay ii fur, waxaas u baahanahay, wuuna ii sameeyey, ma fahantay? 2000 iyo waxaan bilaabnay 21-kii.
Waa mar dhow waay oo shalay ahayd.
Walow hadda ani waayadan baa iska xanuunsanaa. Marka alxamdulilah, hadda wallaahi nolosheena waxaa dhihi karaa sidii aa jecleen iyo si ka fiicanba haddaba ku noolnahay.
Ma noloshiina nolol laga maseero waa hadda. Aniga waa gacana idiin taagay labadiinaba, ma fahamtay? Laakiin
Marka wax kasta sabarka lesa atiro, ma fahantay?
Maxaa yeelay adinkoo duruufta ka muuqato weligiin ma aan arag. Mar walba waxaa isdhahay labadaa qofood waxa laba waxay
Walaa waa haysanaa, laakiin annaga xaaladahaas dhan, xaaladahaas aan mari jirno oo dhan sawiraantooda waa haysanaa.
Hame maasha Allah, kuwa bareefada idiin ahaadaan, laakiin looma malaynayo yacni dad dhibaato kusoo soo marayo, dhibaato isku soo bartayo. Weligaa waxaan isdhahayaba laba neef oo geela isku darsadeen dadka intii u barakooday.
Maya, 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 wallaahi. Wallaahi Idris.
Idris, ma aragtay marka mataqaanaa dadka waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku doonaya?
Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan dhegeyso.
Iska dhowyan, fahantay? They don't know.
Fiiri, ani Dayax ma aragtay sanadaa isla noolee oo koob sanadka ugu horey isla nooleen. Dagaalkeena wuxuu ahaan jira keliya, ma aragtay, yacni tusaale ahaan hadda wuxuu iska ahaan jiray maskiin oo ah, ma fahantay? Lacalla magaalada aadina markaasaa koox xaggaas iska fadhisaa, waxay leeyihiin, "Kaale Dayax, kaale." Hirar wuu tagaa, wuu ordaa. War waxaa dhihi jirnaa anagoo asxaab, adi fiiri, nin fanaanaa tahay, nin caanaa tahay, qofku soo garab istaago ku dhahay sabraa kula galaa oo ka caadi waa. Laakiin dad iska caweynaya miiskooda fadhiyo oo ku dhahay, "Kaalay, doqon maa tahay, adi saan jooji."
Maya.
Caadi waa.
Xikmadda ku jirtaa, laakiin marka qaar qofka isla weynida kugu
Maya, way tahay, laakiin maya, si waxaa jirta, fiir Idrisow, maanta adi tiim aan nahay intaa fadhinaa, xaggana tiim kalaa fadhiya, soomaan?
Sax.
Okay, marka ani marka adi Idris tahay, ani dan kaale oo kusoo kaca, kaale danaa kaale soo baxa ku dhaha, laakiin anoo fadhiyo kursigeyga kaale ma ku dhahay.
Ma fahantay? Ixtiraam daro waaye. Yacni nolosha waxaa waaye waxyaalo badan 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 oo maaragtay dhalinyaro u ahaase markaas. Dayax maxaa waaye, ii sheeg, fankan waa dareemi kartaa inta badan hadda fanka hadda Dayax balwad ma lahan, hal balwad xitaa ma lahan, ma fahantay?
Maasha Allah.
Okay, fanka dhalinyarada ku jirtana hadda waxaa waaye dhif iyo naadira fan aan lahayn balwad.
Taasaan Intooda balwad bilay, maxaa yeelay baasha.
Ma garatay? Ani xilligii ugu darneed marka Dayax noloshiisa waxaa la kulmay xilligii ee ugu darneed dhalinyaronimada uu ku jiray oo wax kasta uu sameyn karo uu u nugalaa. Waa xilligii soo caanbaxay, asxaab markaas waxaana wuu la socday Asaga aan ka rooneen oo maanta wax qalad sameynaa ku raacayo kale, wax sumcadiisa wax u dhimaayo kale markuu sameynayo caadi ay la tahay ayaga ku raacayaan, ma fahantee?
Qaldan.
Adduunyadan waxaad sumcad wax ka weyn ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, may wallahi.
Marka xaalad adag oo adag, asagana iskaabulnimo ku jiray, ma fahansaneyn nolol guur ee, ma fahantay, deganaanta oo kaleeto in dadka aan loo jawaabin. Ninkaana arkaysiin, Soomaalidu waxay dhahaan ninkan dadka muu jawaabo, samir badan. Dayax adduunka dagaal ugu jecel yahay.
Maanta Cayisho mogtahay, jirkeedii isbedelay.
Waa kici.
Dad badan oo xarka mataqaanaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay waxaa laygugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahanti?
Walaahi Idrisow, ninkaan arkaysid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad uu naga waday. Markuu naga waday gurigiisuuna geeyay elboorka eed aa deganin siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela Seexana wey.
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela Seexana weyna gaari aan dhex seexan hadda
Wallaahi wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn balaak waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen damban intay seexanaysiin, habeen dambe intay la aadi doonaa. Wareer iyo mushkilad adane, asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto malada, ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye 2 maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa. Rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallaahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin, caawa intay seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisano. Wallaahi rafaad adduunyo.
Hadda waan xaamilo uurka hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana alaa aad iyo aad weliba u xanuunsaday. Waa xataa dadku waa yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba mana tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka aan maraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours isku qosli jirnay. Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanteen?
Cadayga, Catarka, dharka.
Waa gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragta intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku guri jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga maahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno, yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar aanu ku dhibin, ma fahante? Waxaa sameyn jirna marka dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u dagoonaa.
Ha inta sii daa seex rabnaa qolkaan ha ina geliya.
Meeshaas
Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa nool yihiin hadda
Geedi waxaan nahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaabanaynaa.
One second in nala dhibsado.
Ay, cidii waa
Dad baahan oo haddana kibirsanaya.
Waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdila ka jira, ag tagna meeshaan.
Meel kale noo raadiya.
Waa laba waxaa waryaa hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray, aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad, meel wiil mase US.
Maya, maya.
Weli dad badanaa saa aaminsan, dad badanaa waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligay waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen. Waxaan isdhihi jiray marka isku fahmaan inta badan dadka marka ladan.
Maya, ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayn kartiin buu iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaya waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa. Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen.
Ha, alla asagaan ku nagaanay markii ugu dambeysay.
Wuxuu yiri, "Dayaxo waa shaqeysaa mahano haa ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaalo problemsanahay, talana ma heyno."
Maba oginba lacag meel ay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaana dala soo dayri, familkooda isku dhacsan yihiin, lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno, qof mas-uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa? Waa inta jooga Dayaxa marka lacagta uu shaqeynayay gurigaa kireysanay, guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa damiinaga.
Gurigaa kireysanay oo nusboos markaas ahaan ugu filnaa saddex qol. Gurigaa iska degnay, nolosheena markaas sidii kiskis iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa lama jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi Telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo, ma aragtay, waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Horta fiiri. Hal meelaaba wada ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meel ay ku jiraan, ma fahamtay? Keygii kiis uu ku jira, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way kusoo dhaceen iyadooba fiirinin fariinteeda mataqaanaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intay fiiriso ay kala socon kartaa. It's not big deal.
Maya, wax ma aragtay, yacni waxyaalaha ma aragtay, qof waxaa jira moogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yani waxaa iska Isaga noolba yacni.
Abay waa nin dhalinyaro ah moogtahay.
Ani noloshayda fiir waa ku adkay, ma fahanti?
Waa gabadhan jeclaata Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa oga, laakiin maxaa aniga Farxiye gale? Aniga calafkeyga cunaya, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal usoo qorto ama si uun iyadoo marka isagoo markii hore asxaab caadi ah inay ka hesho, ay tiraahdo, "Abu waa kaa helay." Lacala qoraal nooca haddaad aragta ka waran?
Maya, ani maba isbedelaan, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay, ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan, ma aragtay, oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay Dayaxu weligay alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahantay? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee, ii samee, waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahantay? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeeda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda, ma aragtay, in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaaba inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay, ma fiican tahay, ma fahantay?
Gabdho, waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya wallah, aniga mataqaanaa fiiri horta waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa Waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa Idris, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo, ma aragta, oo isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay, uu fiirin badan.
Asi fiiri, ani fiiri. Dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado mataqaanaa, hay baay, ma fiican tahay, xaaladda ka war, ama inaan taageernimo u ixtiraamayo.
Telefoonka igu jirto, ma soo baxday kale, because cidlo waa kaligeeda guriga joogtaa, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second, ma shaqa ka wada hadlino, waa may, ma sawira isla galona oo taageera maya, waa may, wax kale intoo oo gaara kama wada hadlana, waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan markii laga soo ara mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaaday, ila soo dhibto, dee nolosheyda wax badan iisoo qabato, abaala aanan halkan kusoo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro, qof ani itoogtaa oo haystaaba iskaba daawo wax kale marka xagga la iska dhigo. Markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado, macquul ma aha, ma fahanti? Inuu anigii toogtaa moodaa, ma fahanti? Waayo xiriirkan meel fiican u gaaro, ma fahanti?
Teeda kaleeta ma aragtay, Idriso?
Abay, haa.
Yacni waxaa jira, ma aragtahay, qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid. At sometimes waxaa dhacda, ma ogtahay, reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta samee, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qiyaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waa, adima ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana marka Dayax intaas sana isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa